Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad gaara bay aniga ii tahay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo in annagoo shalay uun baaqdiraynay ay dee saakaba muxuu ahaye Camuud Foundation ay ka soo jawaabtay oo 700 oo qoys raashinkood ay Gabiley keeneen. Runtii waa wax aad loogu farxo. Dee baahida dadka kolley Ilaahay unbaa baahi tiri kara, laakiin kolba inta dadka intii wax loo heli karo, maadaama lagu jiro bishii Ramadaan ee khayrka badnayd, in dadka intii wax la tari karo wax la gaadhsiiyaa wax weyn bay tahay. 700 150 kala baydh baa ayaa la siin doonaa haddii la idhaa, 550na gudaha magaalada ayaa qoysaska danyarta ah ee say u kala baahi badan yihiin ayaa loogu qaybin doonaa. Kolley ma wada gaadhayso baahidii muxuu ahaaye magaalada oo dee dadka baahani dee aad bay wakhtigan weliba adaga lagu jiro ay u badan yihiin. Haddana runtii wax weyn bay ka taraysaa 550 qoys, dee wax yar maaha, runtii wax weyn bay ka taraysaa. Marka Camuud Foundation waan u mahad celinayaa, waxa lay aad baad u mahadsantihiin sidaad deg degeed baaqi aanu u dirnay bulshada aad uga soo jawaabteen. Dadweynaha kale ee reer Somaliland ee muxuu ahaaye iyaguna qurbajoog iyo qodaarjoogba leh, waxaan jecelnahay ee Ilaahay wax siiyey iyaguna haddii la idhaa inay ku daydaan Camuud Foundation oo wixii awooddooda ay soo gaarsiin karaan bulshada danyarta inay soo gaarsiiyaan. Dadweynaha reer Gabileyna midaan u sheegayaayo kolley dadka waxa weeyaan waxaan u xilsaarnay guddoomiyaasha xaafaduhu inay kasoo xulaan siday u kala baahi badan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inta aanay soo gaadhina inay u samraan haddii la idhaayo muxuu ahaayey ay adeegyo kaleba soo gaadhi doonaan sidaan rajaynayno haddii la idhaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Camuud Foundation oo leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee aad muxuu ahaayey dadkiina uga warhaysaan iyo adeegyada kale bulshada aad u qabataan ee caafimaad iyo waxbarasho laba.
Runtii farxad bay noo tahay annagoo Camuud Foundation ah inaanu maanta oo bisha tahay 5-tii bisha saddexaad 2025 iyo 5-tii bisha Ramadaan 1446 aan mar kale bartan soo nimaadno maamulkii degmada iyo gobolkaba, annagoo doonayna in walaalaha ayaga reer Gabiley inta baahan wixii karaanka ee Camuud Foundation aan bartan aan ugu soo gudbinno. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha. Waa deegaan aan runtii maxay haydeenay aan jecelnahay horumarka iyo wada qabsigaba inay aad ay ugu fusho, laakiin markay duruufo yimaadaan haddana waxa weeye inta badan waxaad ka dareemaysaa maamulka degmada iyo ka gobolkaba inay aad dadaal badan ay ku muujiyaan in dadkaa wax lala qabto. Taasaana Camuud keenta markaa markasta inay iyaduna soo noqoto. Waan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada dareenkaasi degmadiisa inuu aad uga warhayo. Runtii maanta guddoomiye waxaan kugu wareejinayaa 700 oo qoys oo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan dadku inay ku soomaan, kana kooban raashinka inta daruuriga ah aynu ku isticmaalno waddankeenna ee sokor iyo bariis iyo daqiiq iyo saliidba leh. Guddoomiye naga guddoon. Waxaan jecel lahay wixii kale Ilaahay subxaana watacaala uu gacanteena soo geliyana saynu hore aynuga wada hadalnay inaan soo gudbinno. Waana sharafteen, waad ku mahadsantihiin sida qiimaha leh ee dadka loo soo nidaamiyey. Runtii waa wax lagu bogaadiyo degmada Gabiley nidaamkeeda iyo sida ay uga warhayso dadka baahan iyo qaabka loo nidaaminayo intaba. Waanan ku farxnaa runtii marka Gabiley baad ayaydan tegaysaan ay culays badan.
Maanta runtii waa maalin aynu u taagannahay quudinta dadka danyarta ee walaalaheena. Waa maalin runtii maalmihii Ramadaanta ka mid ahaa oo aynu ugu talagalnay dadkeena masaakiinta inaynu ka qayb qaadanno sidii loo quudin lahaa. Allah runtii mahad leh oo maanta nagu simay inaan dadkeena 700 oo qoys aynu raashin gaadhsiino. Hay'adda Camuud Foundation waan ugu mahad celinaynaa runtii sida hagar la'aanta ay noo garab taagan yihiin ka dowlad hoose ahaan. Dowladda hoose degmada Gabiley runtii sidaa mas'uulku sheegay, dadka masaakiinta lasoo xulayo looma soo xulo ehel iyo xaafad xaafad, laakiin nidaam iyo structure dejisan oo dowladda hoose ay leedahay baa lagu soo xulaa, kaasi oo runtii ka duwaan gashan afarta xaafadoodba. Afarta xaafadood waxaa jira liis la yidhahdo liiska danyarta ah, kaasoo kale leh darajooyin A iyo B C oo ah ka koowaad oo ah green, ka labaad middle green iyo ka kaloo ah casaan. Marka dadka casaanka ee ugu hooseeya ayaa inta badan lasoo xulaa. Xaafad kasta waxaa laga yaabaa in laga soo helayo 50, 40, 70 qoys oo danyara. Saa darteed waxaanu mar kasta wixii yimaada, hadday tahay ta koowaad noqoto, ta labaadba iyadna saas leega, intaa wax ka culus oo ka badan inta xafiisyada dowladda hoose imanaysa si mutadawacnimo runtii wax loo siiyo. Waxa kasii daran inta miskiin kalkaalka ka shaqeeya xaafadaha dhexdooda oo intuu kiilo kiilo iska ururiyo uu xaafadii geeyo. Marka barnaamij aan ugu talagalnay runtii dadka reer Gabiley sida loo gaari karo ugu dhow loo gaadho. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mustaqbalkana taasoo casriyeysan oo runtii habraaca aanu sameynay loo bedelay mid siyaasadeysan oo degmada lagu maamulo oo golaha deegaanka degmada Gabiley waa saxin doona insha Allahu tacaala.
Maalmaha soo socda iyo ayaamaha soo dhowba insha Allah, si ay u noqoto policy lagu hago dadka masaakiinta ee degan degmada Gabiley. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya mas'uuliyiinta maayir ka mid yahay, isagoo cusub haddana fariintii uu shalay diray in maanta baaqa koowaad u yimaado, baaqa kale insha Allah tacaala aan rajeynayno. Dadka reer Gabiley ee qurbo joogtaana intii uu maayir shalay yidhi ayaa ku filan. Wuxuunbaa runtii adkeenanaa haddaynaan gacmaha isku qabsan si dadka loo kaalmayn lahaa, dowladkeeda wax ma qaban karto. Dowladdu dadaalaysaa, karaankeeda socotaa, tamarteeda soconaysaa, laakiin waxaan u baahannahay gacmaha shacabka, gacmaha ganacsatada, gacmaha dadka muxsiniinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bil barakaysan iyo maalin khayrkeygila baynu ku jirnaa, madal aynu ku kulannay hawl la qabto kuwii ugu mudnaa ee gargaarka, weliba dad sooman sidii loo afurin lahaa oo walaalo dhaamaayey ay tacab iyo deeqsinimo iyo garashaba ay ku soo muujiyeen, ayna soo gaadhsiisay, wakiilna ay ka tahay hay'adda Camuud Foundation. Intaa ka bacdi, dadku wuu kala jilicsan yahay sidaa uu xogeeya fulinta dowladda hoose soo sheegay iyo mas'uuliyiinta ka horreeyey. Maantana waa maalin soon oo qofku wixii uu ku soomi lahaa loo baahan yahay. Cidda intaa soo garatay ee mas'uuliyadda iska soo saartayna aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqaynaa oo Camuud Foundationa. Run ahaantii hay'adda Camuud Foundation oo iyadu kaalinta ugu muhiimsan kaga jirta gobolkani baahiyihiisa iyo horumarintiisa intii itaalkeega ah tacab iyo dadaal badanna u haysa, aad iyo aad baan mar walbana ugu mahadnaqanaa. Intaa ka bacdi waxaan ka mahadnaqayaa nidaamka wanaagsan. Anigu maanta haddii aan sii ifiyo madashani goobjooge marag ka ah qaabka ay degmadii iyo dowladda hoose wax u waddo ayaa noqonaya, laakiinse waa mas'uuliyad Camuud Foundation marka ay ka soo wareegtay dowladda hoose saaran, iyaguna nidaamkaa iyo qaabkaasi loo wado aanu la eegano oonu ku martinahay une mas'uuliyadda iyo culayskaa iyo qaabkaa ay u waddana dowladda hoose aanu ku bogaadinaynaa.
Sayidina Maxamed. Awalin Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa walaalaha Camuud Foundation oo runtii sanad kasta xilliga Ramadaanta waxa weeye soo garab istaaga degmada Gabiley markaa dadka danyarta ah. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa afarta guddoomiye xaafadeed oo runtii hawshan tabac weyn ka qaatay oo markaa waxa weeyaan ku soo xulay boolisiga amba siyaasadda markaa habraaca ah ee u dejisan markaa dowladda hoose. Runtii Ilaahay waxaanu leenahay halkaad ka keenteen wax khayr ka badan haydinku bedelo.